Ururka sariflayaasha gobolada bariga Somaliland ee Wadajir ayaa soo dhaweeyey go-aankii gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi uu ku hakiyey 50-ka dollar. Sidoo kale waxay been abuur ku tilmaameen warar sheegaya in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga isticmaalaynin 20-ka dollar iyo sidoo kale 10-ka. Waxayna sheegeen sidoo kale inaanay lacagtu ka kicin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayna tahay sideedii hore. Gudoomiyaha sariflayaasha gobolada bariga Somaliland ee Wadajir iyo xubno ka tirsan ururkaasi ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shirkan jaraa'id aanu qabanay haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir, gaar ahaan gobollada bari, wuxuu ku saabsan yahay warbixin maalin lowto baxday oo ahayd in la diiday lacagta qayb ka mid oo 20-ka doolar iyo 10-ka. Lacagta 10-ka doolar, lacagtaynu qaadanaa Somaliland horta waa lix waraaqood weeyaan. Lambar 1 waa 100-ka doolar, lambar 2 waa 50-ka, lambar 3 waa 20, lambar 4 waa 10-ka, lambar 5 waa shanta, lambar 6 waa halka doolar. Marka lixdaa waraaqood warqad ka mid ah ayaa lacagta faalsadu gashay oo waa 50-ka doolarun. 50-ka doolarna baankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaheena Cali Ibraahim Baqdaadi oo ilaalinaya dhaqaalaheenna iyo hantideenna, isagoo inoo turaya shacbi ahaan, ayuu si kumeel gaadha u hakiyey oo u hakiyey si kumeel gaadha. Amaamiirta haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir waanu qaadanay, waananu ku dhaqannay, shacbiguna way ku dhaqmeen. Waayo lacagta forgery-ga dadku ma garanayaan ee 50-ka doolara, 50-kaa doolar inay gasho bakhaaradii, dukaamadii, makhaayadihii, hudheeladii, intii ay dhaca la dhici lahaa si kumeel gaadha loo hakiyey. Waxaana soo socda mishiinadii casriga ahaa oo laynoo dalbay oo kala saaraya tee been abuurka iyo ta originalka. Markaa shacbigeenna Somaliland cadow badan baynu leenahay, hadday tahay cadow dowladeed, hadday tahay cadow brobagando, hadday tahay cadow forgeriste oo hantideenna doonaya inuu boobo. Cadow kastoo inuu soo weerara Somaliland haddaynu nahay waynu ka adkaanaa. Waxaanaynu kaga adkaanaa shacbigeenna iyo dowladdeenna ayaa midaysan.
Jirtay baryahan dambeba lacag faalsaayoo soo gashay dalka, lacagtaasoo saameyn kala duwan ku yeelatay dalka. Waxaa markiiba adigu isticmaalkeedii la joojiyey markii la ogaaday inay dalka soo gashay. Innagu haddaynu nahay shacabweynaha reer Somaliland, mar walba wixii lacaga waxa inooga mas-uula oo aynu u daba fadhiisanaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baanka waxaa ka soo baxay amar kaasoo lagu joojinayo 50-ka faalsada ah ee dalka soo galay si loo kala xaqiijiyo lacagta. Lacagtaasi waxay ahayd lacag aada ugu eg lacagtii hore. Markaa si kumeel gaadha buu bangigu u joojiyey lacagta 50-ka gebi ahaanba in la qaato. Annagu haddaanu nahay ururka sariiflayaasha Wadajir, waxaan u hoggaansanay oo markiiba aanu dhaqan gelinay joojinta bangiga dhexe uu joojiyey 50-kii gebi ahaanba ilaa iyo inta amar dambe laga helayo bangiga oo lacagtaas la kala xaqiijinayo. Laakiin wax kale oo mushkilada ama lacag kaloo la diiday ama qiimo dhac sarif ama qiimo isbedelay midna ma jiro. Dolarku halkiisii uu taagan yahay, 100-kii dollar halkii uu muddadii u dambeysayba taagnaa ee bangigu uu ku hogaaminayey sicirka sarifka ayuu taagan yahay, ismana bedelin, waana stable lacagta dalku muddadan ugu dambeysay.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi.